Destroy gareeyo telefoonkaba, musqusha ku rido uun haddaan telefoonka u socdo de. I don't know waxa telefoonkan ku jirayna deedee sidaas u weynaaya xadhig dhalin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta qiimaha qaayaha mudan, meel kastoo tagtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkii idin soo gaaray balka diga daawanaysaan, waa channelka Shaaciir Sheekay wara walaakin Shaacir Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada waan caawa ku eegi doona xaqiiqada dhabta qabashadii la qabtay ninkii Safiyo Tusmo ka faafiyey muuqaalada xunka oo sida la xaqiijiyey lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Haddaba waxaan eegi doonaa qaabka ninkaasi loo qabtay iyo suurtagalnimada in ay ka dambeysay qabashadiisa Safiya Tusmo. Waxaana halkaasi qadka taleefanka aan kula xiriiri doonaa wariyaal ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa haddaba baadigoobka ninkan lagu hayay iyo arrintan ku saabsan Safiya Tusmo oo aad usoo laalaabatay. Si aan haddaba wax badan ogaan, qadka taleefanka aan ku cidaan, laakiin marka hore xasuusan ka codsanaa channelkii subscribe saartaan, sidoo kale alaga dhacdaa muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Wahagaag saaxiibayaal, haddaba sidaan la socono, dhowaanahanba waxaa baraha bulshada si weyn u qabsada arrinta Safiya Tusmo oo ah gabar Soomaaliyeed oo fanaanada, isla markaana laga faafiyey muuqaalo iyo sawirro qaawan sida iyaduba ay qirataba. Haddaba gabadhan Soomaaliyeed waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee inta badan social media ku dulman, kuwa oo barbar ka dambaysa sanadii u dambeeyana aad u soo badanayay in muuqaalakooda la faafiyo. Hadalka waan boobsinaya, cilbiga caddaa, sababtoo ah ma jecli in gabadh Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo baraha bulshada. Aad baan aga xumahay dadka cawaanta ah waxaa sameynaya, wayna nagu soo laalaabatay in gabadh Soomaaliyeed sidaan oo kale muuqaalo laga faafiyo ama sawiro ayada privacy og ahaa inta teleefankeeda loo dhaca laga faafiyo. Safiya Tusman waxay ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee dulman. Runtii waa arrin soo laalaabatay oo dalalka kale aan kaga duwanahay social media in gabdhaha Soomaaliyeed lagu mashquula. Haddaba arrinta Safiya Tusmo ayaan ku guda jirnay. Safiya Tusmo waxaa muuqaal ka faafiyey shakhsi ay dabcan nolol ka dhaxaysay oo ahaayeen dad famil ah, si iyagu noo sheegeen. Haddaba waxaan marka hore rabaa in la wadaago clip ku saabsan Safiya Tusmo. Shakhsiga muuqaalada ka faafiyo laleeyahay waa la qabtay oo aad lagu raad joogo waa qof caynke ah? Waxaad ogaataan qofkaas inuu yahay shakhsi fanaanan dadkaan la socon. Waxaana xir daawanani idinkuba muuqaalkiisa, anigoo jeclay in heestaasi sii daaya arrimo copyright oo jira awgeed. Wagaag, shakhsigaas wejigiisana si fiican u aragtaan maleyna haddii aad sawiro kaliya keysateen. Waa shakhsigaas shakhsiga laleeyahay waxa uu sawiro ka faafiyey Safiya Tusmo, isla markaana waxa uu ku dhamaalaysanaya dowlad deegaanka Soomaalida dalka Jigjiga. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira weli Sandheere oo Jigjiga ku sugan. Sandheere, may maqashaa saacad?
Aa walaal qaali Shaaca Sheekay, waa ku maqlaa.
Waxaan loo sheegay in magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, maantaba si ba'an loo baadigoobayay shaqsi la sheegay inuu sawiro qaawan ama muuqaalo oo hadda doonayo inuu ka faafiyo Safiya Tusmo, qaarkoodna hore u faafiyey. Wararka qaar waxay sheegayaan in la xiray. Bal intaan wax soo gudagelin, waxay sheegtaa qaabka uu ninkan Jigjiga ku yimid, sababta ugu suurta gashay.
Niyaho wata ninkaasi wuxuu faafiyey gabadhaasi muuqaalada ka faafiyey, ilaa haddana wuxuu ugu bootaynayaa inuu ka faafin doono fiidoyaal. Ninkaasi waxa uu ku soo galay magaalada Jigjiga, wuxuu sameeyey meeshaas Somaliland buu ka soo cararay, kadibna waxau soo galay Jigjiga isagoo markaasi islahaay aad ku dhuumatid.
Kaadi idinka marka laga soo tago, maadaama aad wariyaal tihiin oo aadnan boolis ahayn, sababta uu marka hore ninkan Jigjiga oo kusoo gaaray waxaad ma iga sheegi kartaa?
Wuxuu kusoo gaarnay ninku dee Jigjiga waa meel la yimaado, mataqaanaa, isku furan oo la yimaado oo dee Somaliland waa laga soo geli karaa. Hadda ninku waa Hargeysa, meelahaasuu kasoo baxay, Somaliland Hargeysa kasoo baxay, sida ayuuna nin Jigjiga kusoo galay ninku.
Dadka qaar waxay sheegayaan ama dadkii baraha bulshada wax ku faafiyey inaysan booliskuba ninkan arkin oo si qarsoonida magaalada kusoo gaday, kadibna ay islamarkaana ay baaritaanay dadka wariyaasha markay soo bandhigay sawirihiisa ay kadibna baaritaan ku hayaan oo ciidanka DSSI ay aada u raadinayaan. Warkaas waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Ota niw ninkaani wuxuu ahaa niw mid markaasi Jigjiga markaasi asagoo si istreeda usoo galay askar.
Halo, waa ku xumahay qadka connectionka ka xun, aad baa ga xumahay runtii.
Laakiin warar goordhow ka soo baxay Jigjiga waxay xaqiijinayeen oo sheegayeen in ninkaasi gacanta lagu dhigay oo ay si hoose ciidamada boolisku ay gacanta ugu hayaan, halka dadka qaar ay leeyihiin weli baadigoob ayaa socda iyo kuraad joogis lagu haya ninkaasi. Laakiin ma jirto war rasmi oo xaqiijinaya in isagiyo la xiray oo sawiro laga soo qaaday baraha bulshada lasoo geliyay. Keliya qoraal lagu soo qoray baraha bulshada ayaa cadeynaya in ninkaasi uu gacanta ugu jiray ciidanka booliska, laakiin aan weli saxaafadda loo soo bandhigin oo saacadaha soo socda lasoo bandhigi doono. Haddaba cid kasta oo haddaba dhibaato u geysta gabdhaha Soomaaliyeed waxay ogaanaysaa inay waddadaas kale cagta mari doonaan. Sidaan la soconno, dhawaanahanba arrinta gabadhaasi waxay iska ahayd mid runtii aada loogu hayo baraha bulshada, taasoo keentayba in xitaa TV waaweyn ay wareystaan, kadibna ay wax ka ogaadaan dhibka markaas iyada haysta. Waan jeclaan lahaa inaan mar kale qadka kusoo celiyo shaqsigaasi si aan wax badan uga ogaan arrintaasi, laakiin nasiib darro qadka ayaa dabcan ka go'ay oo waxaan dareemaynaa in Etoobiya xaaladeeda iska tahay xaalad qadkeedu iska cariir iska. Marka wixii arrimaha ay kusoo kordha haddaba arrintaasi, hadal faahfaahina ku saabsan qaabkii shaqsigaasi haddaba ay ugu suurta gashay ciidanka booliska inay gacanta in ku dhigaan, waa idiin soo gudbi doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waana ka raali gelinayaa waqtiga oo iska cariiriya awgeed oo aan suurtagelaynahayn inaan xiriiro dheeriya sii sameeyo si aan kadib muuqaalka in kugu soo dar. Dabadaada gabdhaha Soomaaliyeed waxay iska ahaayeen kuwa inta badan social media ku dulman sanadadii u dambeeyay, tan iyo markay soo baxeen aaladaha casriga la isticmaalo sida Snapchatka iyo sidoo kale TikTokyada oo kale. Waxaana inta badan gabdhaha ay ka cabariyeen in privacy-goodii la wadaagay public. Waxaa ugu dambeysay gabar lagu magacaabay Hibaaq Qawaad oo ahayd gabar majaajilista, isla markaana ku sugan Somaliland, isla markaana sida ay sheegtay muuqaaladeedii teleefankeedii inta iska dhaaftay xogeedii sirtaha ee saadka ama laga dhex helay ee sanadkii ama dhalashooyinka waqtiga ay ku samaysatay. Taasina waxay caddaynaysaa in ay jiraan dad si gaara u beegsanaya gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaas oo xitaa raadinaya inay dhaqaale ka sameeyaan muuqaalo markaas iyaga privacy u ahay ama sawirro kale. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay aada uga taxadari doonaan arrintani kusoo badatay ama dadkan bahalnimada kula dhaqmaya oo social media kusoo badanay. Dabcan dunida kale ka foojigan tahay oo xitaa markaad eegto social media caadiga sida Facebookyadoo kale, waxaa iska jirta in mararka qaar xitaa ay jiraan dad cadaana oo isku daya adiga inay chatting kula sameeyaan. Oo tusaale kale gabdhaha ajnabiga inta badan u badan waxay jecel yihiin inay ragga chatting la sameeyaan, video call ay la sameeyaan, deetana hadhow ay ka deebaan video. Taasina daatadaas markay ay keedgareeyaan, dabcan videogiisiyo duuban isagoo private partkiisii gacmaha ku haya, isagoo qofku nooc kala hadhow loo soo diro, deetana hadhow loo soo qoro account bangi directia oo national ah loo soo qoro, la yidhaahdo lacag intaas cadadeedu ay dhan tahay soo geli. Sidaan inta badan research markaan sameynaya ku helana, inkastoo xilliyo fog ay ahayd oo hadda sanadihii lasoo dhaafay iskada arrintaasi, waxaa jirta in inta badan qofka ugu yartahay 500 oo lacaga laga qaadayo kale. Ragga arrintaas ay qabsatana ay aad agawalwalayeen. Dad badan oo Soomaalida jiga arrintaasi ka digay, halka dad badanna weli aysan ku hungowsanayn oo arrintaasi aad ula socon oo ay aad uusan uga foojigin dabcan. Laakiin social media runtii dal iyo dibadba uu iska dhib badan yahay. Waxaase moodaa hadda inuu si qaas u noqday ama mid qaas uu ku noqday gabdhaha Soomaaliyeed aad lagu dhibaataynayo, aadna loo runtii dhibaatooyin lagu geysanayo. Sanadkan gudihiisa ayaan maqlaynaa gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaalo ama sawiro keeda ah laga faafiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadka xumaatada la raadinaya gabdhaha Soomaaliyeed uu Ilaahay gacan bir ku qabto. Aad madsanta daawashada muuqaalka walaalka shacshakale iyo muuqaalda baxsan.